Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobo aan idinku hayno barnaamijkeena faaqidaada. Waxaana ka mid ah aaga Gooja Cadda ayaa haatan waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in laysugu habarwacanayo dagaalkan oo si xawli ah ku bilaabmay. Ayaa la tilmaamayaa inuu dhexeeyo labada dhinac, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Haddaba warbixinta hordhaca ah ee naga soo gaadhaysa dagaalka ka socda duleedka Gooja Cadde iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood ayaan ku qadaadhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Daahir Calasow ayaa la tilmaamayaa oo maanta gaari lahaa magaalada Hargeysa in gebi ahaanba laga mamnuucay inuu soo caga dhigto magaalada Hargeysa. Sababta iyo xogtii ugu dambeysay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay u astaysay goob dhuleed oo la tilmaamay inay ka baxsan tahay magaalada Muqdisho, taasi oo la doonayo in lagu raro warshadaha ka shaqeeya guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba aan ku horeeyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee dagaalkan ee haatan bilaabmay qaabkuu ku bilaabmay? Waaba xilli habeennimo ahe, bal sidee buu yaa dagaalka soo qaaday baa layidhi?
Horta Fargodow, aaga Gooja Cadde waa meel laysku haysto oo maalmihii lasoo dhaafana laisku balaarinayay, qolada SSC na kusii dhawaaneysay, qolada Somaliland ka socotana ay isku balaarinaysay. Marka waxay sameeyeen ciidamada Somaliland ee habeenimo bilaabo dhaqdhaqaaq, kadibna waxay isku dayeen inay buuraha soo fuulaan, halkaasoo ciidamada SSC ayaguna ay dagaal ay ka bilaabeen. Marka mar walba ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, rasaas ayaa bilaabanayso. Markii ay gudaha u laabtaan, rasaasta way joogsanaysaa. Marka hadda dagaal aada u qaraar ayaa dib uga bilowday deegaanka aaga Gooja Cadde, halkaasoo laleeyahay ciidamada SSC iyo waxaa isku food saaray ciidamada Somaliland. Marka waa xilli habeen ah, xabaddu way dhacaysaa, madaafiicna way tuurayaan ciidamada Somaliland. Marka waa weerar habeennimo ah oo hadda late ah weliba ee dagaalka ay ku wadaan, Fargudow, isku wadaan.
Haddii aan dhanka iyo u leexdo Bidhano, Bidhano, muxuu kugu muuqdaa dagaalkan xilligan habeenbarkaa bilaabmay? Ma isku tuurtuurba mise waa mid si culus ku bilaabmay?
Dagaalkan si xoogan ayuu mataqaanaa u socdaa, waxaana soo qaaday Somaliland iyaga oo doonayo in go'doonkii lagu hayay maalmihii u dambeeyey inay ka baxaan. Waxaan la soconnay dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay aagga Maraaga iyo meelo kale oo fara badan in Somaliland jab aad u xoogan ay kala kulantay, isla markaana hadda ay go'doon ay ku yihiin xerada Gooja Cadde oo hadda inxisaar wax la yiraahdo amaba mataqaanaa lagu sameeyey go'doon. Si ay go'doonkaas oga baxaan, marka waxay rabaan inay kasoo baxaan. Markastoo ay madaxa kor usoo qaadan ay soo baxaanna, ciidamada difaaca SSC ayaa waxay kala kulmayaan iska cabin aada u xoogan. Waana midda caawa keentay markii ay isku dayeen inay soo ruqaansadaan oo ay mataqaanaa waddo ay furtaan, caawa mataqaanaa gacanta la saaray. Isla markaana ilaa hadda waa socdaa. Khasaaraha ilaa hadda lama sheegi karo, waa xilli habeen, laakiin jugti bilaabatay markii lagu jiray salaada cishaha ilaa hadda way socotaa. Rasaas aad u xoogan baan mataqaanaa ayaa dhacaysa. Arrintanna waxay imaanaysaa iyada oo wafdi ballaaran oo ka socday koonfur ay imaadeen Laascaanood, isla markaana ay qiimeeyeen xaaladda guud ee deegaanka iyo weliba aagga meelaha la kala joogo. Sidoo kale waan waanna ka dhex waday Somaliland iyo gobolada SSC. Sidoo kale Mareykanka waa kii ugu baaqay maalimadii shalay in Somaliland ay kala baxday ciidamadeeda Gooja Cadde iyo weliba dhulka SSC. Muusena lagu baaqay in uu dadaaladaasi socda ee nabadeynta inuu ka qayb qaato, balse ilaa hadda ma cadda oo waa uu diidan yahay.
Waad mahadsan tahay Bidhanow, waan kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaa jirta in ergada uu tilmaamayo saaxiibka Bidhaan ee maanta gaadhay magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamaya inuu ka mid ahaa, sidii xoguhu nagu soo gaarayaan, Daahir Calasow oo in dhawaalaba ololeynayay beelaha Irir Samaale oo la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba sababta loogu diiday iyo arrimaha ku gadaaman ayaan ku faaqidi doonaa. Gooniyow, ninkan maxaad warka haysaa oo xogta sababta loogu diiday maxay tahay?
Daahir Calasow berihii lasoo dhaafay wuxuu waday barnaamij irir ah. Marka ninkan maadaama uu yahay nin irireysan, waxaa loo diiday in wada hadal meesha, maadaama laga rajeynayo shir ay sheegeen in SSC, nimanka la yihahdo Somaliland iyo Irir Soomaaliya ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa, ayaa isaga laga reebay. Dowladda Federaalka Somaliya waxay leedahay in maadaama ninkan beryahan oo lasoo dhaafay uu aada u bunbuuninayo Somaliland, In arrintaasi ay culeys ku keentay. Marka dowladdu waxay aada ula jirtaa leeyahay ciidanka SSC, ayagoo halkaasi ku doonayo inay SSC xaqooda helaan, taageero weynna u muujinaya. Marka Daahir Calasow inuu Hargeysa taga ayay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, waxayna leeyihiin ninkan wadahadal iyo barnaamij iyo waxyaabahaas kama qaybgeli karo. Waxaa kaloo jirto raggan meesha tegay, waxaa leeyahay qaar waxay leeyihiin shir caadi u socdaa oo shir Irir Soomaali ayaa meesha ka dhici doono, inkastoo dagaalka Laascaanood lagu soo hadal qaadi doono, haddana in ciidan Muuse Biixi oo ciidamadiisa kala baxo Laascaanood kama hadli doonaan, laakiin waxay ka hadli doonaan Irir Soomaali iswareysi ah. Teeda kale wuxuu doonayaa leeyahay Muuse Biixi in loo taageero, maadaama beelaha Daarood uu sheegay inay kasoo horjeedaan dagaal culusna ay ku hayaan, in taageero culus uu ka helo dhankaas iyo Irir Samaale oo beesha Hawiye oo doonaya inay taageero ay u fidiso iyo beelaha Dir ee kale koonfurta Soomaaliya dega. Marka arrintaas Fargodow waxaa waaye waa arrin isjiidkeeda oo badan yahay. Daahir Cali Sowna dowladda sababtay uga reebtay inuu barnaamijka xamaasadeeyo oo bumbuuniyo inay ka baqday ayaa loo malaynaya, laakiin war rasmi ah oo sababta loogu diiday ah anagu ma hayno, ninkla Fargodow.
Laakiin isagu waa uu beeniyey oo arrintaasi waa uu beeniyey in loo diiday. Midda kale wuxuu sheegay Dubai iyo xidhiidho kala duwan iyo telefoonno usoo dhacay darteed inuu uga baaqday.
Waa wax walba dhici karaan, waa sababta aan ku leeyahay wax walba dhici kara, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Daahir Calasow maadaama uu diidan yahay asagu SSC kasoo horjeedo ama beesha Daarood oo diidan yahay oo barnaamij Irir Soomaali uu sameeyey, Muuse Biixina oo dhaqaale ku bixiyay arrintaasi maalmihii lasoo dhaafayna Muqdisho ka socday, arrintaas darteed ayay dowladdu uga cagajidaysaa in Daahir Calasow Hargeysa tago, lagana yaabo inuu sii kiciyo dagaalada u dhexeeya SSC iyo maxaa la yirahdaa Somaliland. Marka taas ayaa loo malaynaya, laakiin arrinta isagoo sheegay 100% waa lama dhihi karo, waa nin isdifaacayo, waxaan dhici karta in loo diiday gebi ahaanba.
Haddii aad ku darto NISA u diiday baa layidhi oo garoonka inuu ka baxo Bidhano.
Ma horta hadalka laba qeyba mataqaana isgarab socdo oo dadka ay sheegayaan. Mid waxaa weeye Somaliland waxay amar ku rogtay amaba shirkadaha diyaaradaha inaysan soo qaadi karin Daahir Calasow, hadday soo qaadan ay shati kala noqon doonaan. Oo Somaliland.
Waa Somaliland baa dhahaysa.
Somaliland ha. Dhanka kale iyadana mataqaana waxaa soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay ninkan inuu tago oo barnaamijkan hadda uu wada ee mataqaana uu shacabka ku kicinayo in iyadana ay kasoo horjeedo, saas daraadeed mataqaana lagu hor istaagay. Dadka qaarna mataqaana waxay leeyihiin maya, waxaasoo dhan maba ahaba. Ninkan wuxuu horey u caayay Muuse Biixi, wiilkiisa, ehelkiisa dhammaan. Wuxuu horey u caayay Siilaanyo iyo xaaskiisa dhammaan. Gabar ee qaraabo ee Muuse Biixi ay yihiinna sawirro qaaqaaban yuu ka hayaa, sida hore loo sheegay. Dembiye fara badan yuu Somaliland mataqan horey uga galay yaa la hayaa. Saas daraadeed marka Somaliland ma mataqaana diidan ba ninkan inuu u imaado, laakiin way dhici kartaa lafteeda in uu tago iyagoo mataqaana kaga faa'iideysanayo xiisadda mataqaana ee hadda taagan ay leeyihiin mataqaana iyago Daarood iyo waxaa isku dhacsan Irir Soomaali ay leeyihiin, inay kaga faa'iideystaan u imaadana way dhici kartaa, laakiin hadda waa loo diiday, waana loo diiday, mana imaan doono sida ay sheegeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Sida aada hordhaceeniba ku maqlayseen, waxaa jira in magaalada Muqdisho ay in dhowaalaba kusoo kordhayeen warshadaha brebatka ee dadka gaarka ee ganacsatada ay leeyihiin, kuwaasi oo agabka ay soo saaraan u beecgeeya magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Warshadahaasi waxaa ka mid ah warshadaha bacaha soo saara iyo caagaga iyo weliba kuwo fara badan oo soo saara biyaha mooyasixada ee kala duwan. Haddaba dowladda ayaa tallaabo waxa ay ku qaaday in guud ahaanba warshadahan laga raro magaalada Muqdisho gudaheeda, taasi oo la geyn doono duleedka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa soo dhaweeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in arrintani ay tahay tallaabo ay horey u qaadeen. Haddaba waxaan kusoo dhaweyneynaa Gooni Gooniyow, maxay kusoo kordhin kartaa oo iyagu ma ogol yihiinoo dhulkan loo asteeye ma firiba mise waa dowladda ayaa u iibisay?
Maya, horta dhulkani ganacsatada ayaga maalgashanayo, laakiin dowladdu waxay diidan tahay in magaalada gudaheeda laga sameeyo aag macnaha warshado ay ka buuxaan, kadibna qiiq fara badan warshadaha ka dhalin kara, sida wadamada caalamiga ah sida Faransiiska oo kale iyo Talyaaniga oo kale, waa wadamada ugu warshadaha badan, kadibna qiiq fara badan ku keeno oo dadka xanuuno ku dhaliya. Marka waxaa leeyahay meel duleedka Muqdisho ah oo aag ka fog ah oo dad caalamiya, weliba khubro caalamiya adduunka imaanaysa ay leeyihiin, wado laamiya la saari doono oo la qurxin doono, kadibna xero oodan loo sameyn doono warshadaha in halkaas laga sameeyo. Kolba dhulka inay dowladdu bixinayso iyo ganacsada maalgashanayso, labada waa laisku hayaa, laakiin 90% waxay u badan tahay ganacsatadu inay dhulka ay gadan doonaan oo dhaqaalahooda ku bixin doonaan, maadaama hadda maalin dhaweyta laga furay warshada burka, taasoo laleeyahay wax badan ayay ka tari kartaa baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan burka laga keeni jiray dibadda iyo maxna wadamada Carabta. Marka ayaga ayaa maalgashan doono, waxayna noqon doontaa aag ka caagan dadka shacabka, maadaama warshaduhu culeys fara badan u keeni karaan oo dadka ay naqas ku dheji karaan. Marka Fargodow waa arki doonaa warshadahaas meesha laga sameeyay iyo qaabka arrinteeda loo xaliyo.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira qodob tilmaamaya waa dalkaasi Maraykanka iyo Ruushka in gujis weyn oo uu leeyahay dalkaasi Ruushka uu ruqaansaday xeebaha uu la wadaago ama xeebaha ay leeyihiin aan idhaahdee dalka Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee Marineska ayaa tilmaamay in gujiskan oo xambaarsan madaxyada nukleerka iyo weliba gantaallo culus oo laga yaababa inuu waxyeelo weyn u geysto hadduu dagaal dhaco lagu arkay xeebaha dalkaasi Maraykanka. Arrintan ayay walaac ka muujiyeen, waxayna soo saareen warbixin ay ku tilmaamayaan inay Ruushka uga digayaan inuu gujiskaasi uu kusii sugnaado xeebaha dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa wax ka qoray guud ahaanba warbaahinta caalamka, waxaana lagu tilmaamayaa oo aada looga cabsi qabaa in dunidu ay haatan kusii ruqaansanayso amaba ay kusii suqayso colaado aada moodo in mar foda laysku dari doono waa Ruushka iyo xulfada dalka Maraykanka. Daawadayaal, haddii aan ku yara noqdo saaxiibkay Bidhaan oo aan wax ka weydiiyo xaaladda magaalada Laascaanood iyo waxa ay ku dambeyn doonto, in la kala adkaan doono iyo in wadahadal aakhirkii uu noqon doono, ayaan bal dib u weydiin doonaa. Maxay kula muuqataa, Bidhaan?
Xaaladda Laascaanood horta lama saadaalin karo, waxayna u badan tahay in la kala adkaan doono, maadaama halkaas quwado aada u waaweyn ay isku hor fadhiyaan. Beesha Isaaq awoodeedii dhan mataqaana maxay keentay Gooja Cadde iyo aaga u dhow, halka beesha Dhulbaantay iyo weliba beesha Harti aan dhehe iyagana awoodooda ugu farada badnaa iyagana ay geeyeen magaalada Laascaanood. Halkaana mataqaana uu ka socdo loolan aada u xoogan. Sidoo kale quwado waaweyn ba oo caalamka yaa arrintaa mataqaana ka qayb gelayo oo gadaalna ka riixaya dagaalkan. Marka waxay u badan tahay dagaalkan in lagu kala adkaan doono, weliba dhinac un ka mid iyo mataqaana guusha raaci doontaa weliba SSC wey.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena waan iska soo gabagabeynaynaa. Hal iyo laba haddii aan ku soo gabagabeeyo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar ayaa la tilmaamaya in uu afka Xabashiga lagu waraystay xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Waxa uuna tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida xilligii ugu dambeeyey ee 10kii sane intuusan dhicin, aan idhaahdee isbedelka, waa 10kii sane ugu dambeeyey ee Cabdiile Cabdi Maxamed Cumar uu xukumayay, in dowlad deegaanka ay soo mareen dhibaato aada u fara badan, balse waxa uu sheegtay baa layidhi horumar aada u ballaaran muddadii 5ta sane ahayd ee uu xilka haya, taasoo siyaasiyiin fara badan iyo mucaarad fara badan oo asxaabta ay ka biya diideen sheegashada in uu horumar aada u ballaaran uu gaadsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa, balse marka hore saaxiibkay Gooni oo farta ii taagaya aan hal iyo laba ku ugu daro. Haye.
Niyahow, waxaa jirto arrin la yaab leh oo ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele oo luqadda Faransiiska ku hadlayo ayaa wuxuu la hadlay wakaalad ka soo baxdo dalka Faransiiska. Kadibna wuxuu sheegay arrinta qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga, wuxuuna yidhaahday anaga oo ah Jabuuti ayaa ahaan doono wadanka ugu dambeeya ee aqoonsada Somaliland. Inta dal ee adduunka ku jirto hadday aqoonsadaan kadib aan anagu aqoonsan doonaa. Marka taasoo u eg tahay Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geele sida uga daba ordayay inay fashil tahay, uusanna doonayn inay Somaliland cageeda isku taagto ama dal madax bannaan ay noqoto. Arrintaas ayaa caddeyn u ah, waana fashil. Muuse Biixina meeshaas uu ku ciwoobay rajadii uu ka lahay gooni isutaagana walaalkiis Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhameeyey, ama ninka la yihahdo Sodogiis ayaa arrintaas soo afjaray. Marka waxaan dhihi karnaa Fargodow waa arrintii ugu dambeysay oo sagxadda ah, maadaama Muuse Biixi uu doonayay inuu madax banaani rasmi helo.
Waraysigana maalinta beri ayaan ugu dheeryahay, ayaan beri qaab ayaan idinka soo qaadi doonaa qeybo fara badan, maadaama afka Faransiiska lagu wareysanayay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga barnaamijkeeni faaqidaada. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.